Laga hortagaya waxa weeye, maadaama aanay dadku hadda waxay isku hayaanba jirin, inay colaadi dhacdo, ummaddu ay isku dhimato, magaaladuna ay burburto siday beri hore u ahaan jirtay. Berigii hore nabaddu dhacaysay, guryaha jiingadu saareed way tirsanaayeen Ceerigaabo markii lagu soo laabanayay. Waxna waa burbureen, waxna waa la bilqasa, waxna waa gubteen. Wax yar oo tira yar ayay jiingada saareed markii lagu soo laabanayay Ceerigaabo. Iminkana haddii eeg, haddii dagaal ka dhaco, sidii bay noqonaysaa. Waxa khasaarahani ku dhacayo oo saa ku noqonaysana lamaba garanayo dee, because berigaa dagaalla waaweyn bas, laakiin iminka dhib weyn oo jirta baanba jirinba oo magaaladu ay ku dunto ama lagu baabi'iyo. Waxa ay dadka waaweyn oo odayaasha ama ka hadlayaan ka hortegayaanna waa waxa la rabaa in laga hortagaana waa waxa. Marka iminka ilen dad kale Ceerigaaba ma joogaan, dad uun baalkii unbaa jooga, cidda joogta waa la garanayaa. Eg, systemku wuxuu shaqaynayaa ama nidaamku shaqaynayaa markuu wax allaalayo wixii ka hor yimaado uu dhafoorka ka toogto, waxna xadhig geliyo oo dadku ay baqaan oo ogaadaan inuu nidaamku shaqaynayo iyo kala dambayntu. Laakiin inta qofka marka halka lagu xidho jeelka in adeerkii ugu tegayo oo la odhanayo inta la soo daayo odhanayo ha ayaa ku soo xidhay, uu dib u soo baxayo, wuxuu rabo samaynaya. Hadda waxaa arkaya dumar ciiddaa ka badan shalay oo yaacaya, madaxa waxaa ugu xidhan maryo cascas baa ugu xidhan. Waxay ku leeyihiin, ha ragga Habar Yoonisow, kaalay gogoradahyaga qaata, gogoradahyaga siinaynaa. No, waxaas maxay tahay? Waa in waxaasoo kale inta dharbaaxa lagala daalo jeelka la dhigo wey oo la garaaco. Eeg, maxay tahay dadkii dad shacab oo systemkii iyo baalkii dhex yaacaya? Markay dadkii shacabka aanay wax xakameeye aanay helin, de meesha waxay noqonaysaa meelaan system iyo nidaam ka jirin. Eeg, waa in waxaan inta laqa qabto dumarka macaa inta gebigooda baa koorad lagala daalo, la garaaco, jeelka la dhigo oo Mandheero loo dhaadhiciyo. Kuwan ordayo ka hor yimaada systemkana hadday qori soo qaataan, kulli salaanta laga wada calaamadiyo wey oo systemku uu shaqeeyo, dadku ay baqaan. Marka ayaa nabad la heli karaa. Laakiin inta ay dadka shacabka ahi dadka hor yaacayaan, askarta ka horreeyaan, ay uba haystaan inay meeshii xoraysteen oo kuleeyihiin wallaahi inaan nabad la qaadanay, iyaguba ay meeshii baawar isu haystaan, waxba ma shaqaynayaan dee. Eg, wax shaqaynaya male. Waa in wixii hallaabay oo hore u lumay oo systemkii dib u lumay waa in dib loo soo celiyo weeye, oo meesha ay awood yeelato, ciidan caadi inuu ka shaqeeyo oo wax allaalaya wixii ka hor yimaada kabaha la dulmara. Eg, hadda dad baa shalay qaylinayay inan baa la dilay bay lahaa, inanka la dilay. Dee hadduu askarta ciidan usoo qaato qori sitay, sax bay ahayd in la dilo. Caalamkao dhan bayna ka shaqaysaa, laakiin innaga Soomaalida dhulkeenna kama shaqaysto, meeshay doonto ha ahaato. Eg, reer hebel baa ka shaqeeya. Hadda fiiri Maraykan iyo hadda anigu soo Maraykan ma joogo. Dee haddii aad lagu arko aduu ama mindi sita ama qoriga, boolisku ku yidhahdo dhigaa dhigi weyda, wuu ku tooganayaa dee, salaanta lagaa tooganaya, laba calina isma kaa weydiinayso. Markay ku yimaadaanna meydkaaga tigidh bay dul saarayaan, tigidh bay kugu sii darayaan haddana. Laakiin innaga maxaanu nahay? Yaa dilay, yaa dilay ninka, maxaa loo dilay, maxaa loo dilay? Ninku qori ma wati, ma askari maya, waa la dilayaa dee. Markuu ka hor yimaado askarta waa la dilayaa, waa qasab, waa la tooganayaa, waa sax weeye in la toogto. Marka dad baa ilaa shalay baarka wax ka socda, waxay leeyihin haddaan la soo cawo ninka askari ma dishin, nimanka dee askar ma ahaaye, ciidanka askarta ma ahayn. Haa, waa sax, ninku qori ma sitay, ma la dagaalamay, ma diibay inuu isdhiibo? Haa, waa sax dee, sax bay ku dileen, waa la dilayaa cidduu doono ha ahaado. Wax allaalayo waxa isdhiibi waaya iyo qofka askarta ka hor yimaada salaanta laga calaamadinaya, waa sharci weeye, systemkaasaa dhigaya. Waa in marka horena dadka loo sheegaa meesha degan, la yidhahdaa carruurihiinna qabsada, dadkiinna qabsada, qof allaalayo qofkii askarta ka hor yimaada iyo dadka amniga ilaalinaya waa la dilayaa, hadhowba ma soo ordi kartaan. Dumar xitaa hadday yihiin waa la laynayaa. Waa sida keliya nidaamka iyo systemka iyo kala dambayntu ku soo noqon karto. Laakiin inta la leeyahay ninkii la dilaba qoriga sitay, ninka iyagii yaa dilay oo la mudaharaadaya, yani no system iyo nidaam ma shaqaynayo dee. Marka kol anigu saasaa u arkaa, way salaamaya. Marka waa la maqlaya horta sooma?
Haa Sultan, aad baa lagu maqlay, xadiis baad ku hadashay, si fiican baa u hadashay.
Ha.
Horta waa sax weeyaan. Anigu waa taagnaa, waxaan taagnaa nin Soomaaliya oo midi sita oo uu waalnaa ninkaas, maskaxda ay lagu jiray, laakiin askartu maba garanaynba, waa la soo sheegay.
Waxaa la yidhi askariga, askartu waxay ku yidhahdeen, "War midida dhig, war midida dhig." Waa taagnaa wallahi bilaa meesha waa soo maray markii ay dhacday oo ninkii isagoo jiifa baan ag marayay, mogtahay. Askartii lix xaba, lix nin oo askara maaragtay baa ayaa xabadii ku dhuftay markuu la yidhi dhig dhig dhig, uu dhigi waayey. Dee taas waa u taagnaa anigu. Waa u taagnaa.
Waa caalamka oo dhan weeye, maxaa meel walba weeye caalamka. Haddaad si ama askarta meel joogta ee roondada haysa ama askarta waxay ilaalinaysa, haddaa ka hor timaado oo wixii ay ku yaadaan qaba aa raaci weydo nidaamka, waa lagu dilaya. Hadda gaadhiga marka uu kugu shito oo ku joojiyo, labada gacmood waa inaad saa steerinka ugu hayso. Haddaad ka qaaddo, kor uga qaaddo, ku shuudgareeyo, laisma kaa weydiinayo.
Yes, buso haddaad degan tahay Minneapolis, Minneapolis bay ka dhacday arrinkaasi. Wax weeyaan adiga 10 sano miyaa adigu ka hor beexay, waa taagnaa meeshaas, ma garatay? Marka
Sawkii hadda yarka Soomaaligu uu berigii dilayay gabadha ku soo carartay ee caddaanka ah intay booliska wacday, kii tooganayay dee.
waka Soomaaligii kii ma la xukumay, waa la xukumay kollaba, isaga hadda la soo daayay baa layidhi.
Haa, isaga waxay ahayd qaladka, ma ogtahay, laguma iyada laftigeeduna way qaldaneed. Booliska laguma soo ordo dee. Way sameeyaan Badanaa dad baa dad waxay sameeyaan intay booliska wacaan ayay dhowr joor bay ka dhacday halkan Maraykankan.
Laguma soo ordo.
Dad baa intay boolis waceen, markay boolisku u tageen booliskii laayey oo yidhi waxbaa nagu dhacay. Marka badanaa waxaa la sameeyaa booliska markaa wacato laguma soo ordo, ma ogtahay. Waxay samaysa marka markay wacday oo yarkuu meeshii tegey, mar qura iyadoo ordaysay meel kaga soo baxday marka.
Waa haa, hey, markii waa ogaa, waa maqlay, haa. Marka dee
Kadibna markay istaag istaag iyo waxbuu yidhi, adigu waa istaagi weyda, kadibna wuu toogtay marka.
Ha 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 ha. Marka sharci baa loo baahan, waa saa hadda sheegaysa weeyaan, moogta qofkii maartaqaanaa mindi iyo xabad, weliba dee anaga xabad iyo qori, qof qori wataa, waxa weeyaan dee askartu inay isdifaacdo weeyaan, inay isaga dilaan, dhig dhig, markii saddexdaa jeer lagu yiraahdo waa inuu dhigaa. Taas waa khasab
Warmaya waxa warmaya waxaba jira ma taqaana yow dee shacab iyo dowlad inay isku mid noqdaan maba ahaba. Waxaa arkaysaa adduunka hadda waynu wareernayba dee. Social mediahana adduunka caadi buu ugu wareeriyey. Waxaad ba arkaysaaba bal dad caadi oo shacabaaba ka hadlaya oo odhanaya waxa iyo waxaa lama samayn karo, lama yeeli karo.
Sharciga waa sarreeya, sharciga waa inuu sarreeya.
Oo meel iska soo taag Oo meel iska soo taagtaagan, wallaahi haddii la yeelo saa, wallaahi haddii saa la samay, ya Ilaahay yaqaan ya.
Ya, sharciga waa inuu sarreeya, ha, sharciga waa inuu sarreeya.
Sultan, yes bosso, dadkii inaad social media waalay, TikTok baa habar yar baa ka qaylinaysa, qabiilkii oo dhan baa magaranaysa ka daba gunuunucaya. Marka aniga social media
Dad haade weliba dad weliba nacasimadooda mataqaana ayaa saa u gelaya mataqaana.
Ah, dad magaalooyin kala ka yimid.
Dadka wadankii jooga mataqaana, dad qurbaha jooga oo lacag qaadanayo oo raaxaysanaya iyagana mataqaanaa. Xataa waxaa laga yaabaa inay saddexda waqti waqti wax dab shitaan baa laga yaabaa. Haddana way ordayaan dad Soomaaliya. Dad baa waalaya dibadda ka waran, muufadoodu maraq ugu jirto, waa cawaan, caqli ma jiro, soo ma ogid? Iyagana waxaa laga yaabaa maqadaan ma dhergaan inay ku jiraan.
Haa wallahi beenta maaha, anigu kuwo badan baan aqaanaa oo ceer qaata ama handikaaba oo hadda meelahan lagu jira waa buuxaa wallahi, dee ma kala garanaysid, iyo kuwa oo waalan oo la hayo oo guryo lagu hayo baa ayaa TikTok lagu soo jeedaya.
Waad la yaabaysaa Wallahi waad la yaabaysaa, wallahi waad la yaabaysaa, wallahi billahi tala.
Anigu wallahi kuwo badan baan aqaanaa oo isku magaalo nahay oo meesha jooga, wallahi bilaahi waa aqaanaa oo meesha ka qeylqeyliya, waa iska aamusa markaan is aragana ku yidhahdo, "Maxaa la qeylqeylinaysa?" baan ku yidhahdaa. Iyo wuxuu yahayna ceer buu qaataa, guri buu
Shaluu maray, xaguu aaday? Mashaha buu doonta suu dhegeysanayay.
Odaygu soo quraacanaya waan malanaya eeg.
Waar wuu daalay, wuu daalay. Waa Soomaaliya jooga shala mar.
Yes bosso, mid baa jirta hadda waddankan jooga, maaragtay, dadku way wada shaqaystaan, waxbay wada bartaan. Waqasmi bilaahi haddaad aragtid dadka TikToka ka qayliya, maaragtay, kuwa 1 million ka haysta baa Ilaahay iga sarreeya, waad ka cararaysaa, waa naxaysaa sida weegagii fool
Haa dee badanaa dadka nolosha ka dhacay baa u badan dee, iska baaba'aate.
Marka dadkaasaa dad waalaya, qabiilo dhan bay kicinayaan.
Dee haa dee badilaa mataqaana.
Haa.
Dee heerka hadda mataqaanaa, heerkan hadda Soomaalidu marayso mataqaanaa, iska yacni dee xataa xayawaan way dhaafeen haddeer, wax lagu tilmaamo lama garanayo. Hadda shalay waxaa arkayay gabadh dhinaca baalkii iyada iyo afarteedii ciyaal ahaabaa la bireeyey.
Inta saddexdoodiiba la kufsaday ba haddana la bireeyey iyadii ciyaalkii aana loo dilay, aana qabiil. Iyadii saddexdeedii gabdheed waa la bireeyey, waa la isku ag bireeyey.
Ma dumar ma dumar baa aanan loo laynayaa?
Ma garan. Haa, afar dumar meel bay yimaadeen, kuway aanay isu baalkeeyeen. Kadibna meeshii bay yimaadeen, maamo iyo waxay u yimaadeen saddex gabdhood ay haysato oo midi 12, midina 10, midina 14. Kadibna intay kufsadeen oo saddexdoodiiba kufsadeen bay hadhow bireeyeen haddana saddexdoodiiba.
Weliba dhulqiyaas waa askar bay ahaayeen, maxaa waxaa sameynaya ka war?
Bal inaadan Ilaahay baan kugu
Ya.
Askar bay ahaayeen.
dhaariyey, maato dumar ah oo waxa weeyaan loo laynaya aano.
Haa wallah.
De maxaa xaggaa maxaa hadhay markaa? Maxaa hadhay? Bani aadan maaha.
Yani haddeer Soomaalidu dee yani bini aadan xataa waa dhaaftay de hadda. May haddeer xataa xayawaan way dhaaftay. Wax lagu tilmaamana ma garanayo imika waxaa ku tilmaamo.
Ya.
De inaadeer Ilaahay baan kugu dhaarshay, nimankeena reer Cergaama waxaa laynala doonaya inaynu heerkaa gaadhnay, ka warraba.
Waa la yaabanaa heerka la maraayo niyo waxaa ka sheekeynaysaa heerka la marayo hadda Soomaalida. Eeg, waad la yaabaysaa. Markaasaa ka waran dadkaasi dad bay ka dhasheenba. Hadda dadka waxaa samaynaya ka waran, Ilaah baa ku dhaariyey. Fiiri ninka waxaa sameeyey oo aana qabiil u baxay oo dad maata ah waxaa ku soo sameeyey, nin baa dhalay, ka waran inuu wiilkiisii yahay, ka waran.
Wallahi waa dhibaato bilaahi, waa very sad weeye, waa arrin aad u foolxun weeye.
Nin baa dhalay
Islaamnimo iyo bila'aadantinimo iyo dhaqannimo midna maaha.
Nin baa dhalay oo wiilkiisi u yahay oo dad baa ku raacsan oo waxaa leh bagaasaa u samayseen oo waa soo aarsateen, dad baa waxaa ku raacsan, ka war.
Oo lagu taageerayaa, bal ka warran xataa marka xaggeen joognaa
Wallahi dad baa ku taageerayo oo le way soo aarsadeen, ka war hadi.
Inna lillahi wa inna ilaihi, wallahi waa xayawaannimo, waa dullinimo.
Oo ma dumar baa laga soo aana ah baa laga soo aarsadaa?
Haa wallah, dad baa saale, ka war.
Laa ilaaha. Oo Oo nin xaggee ka dhacday yusbaso? Anigu taas hadda iga horeysa.
Waxay ka dhacday meesha, waxay ka dhacday Galguduud. Waa Nimanka waxaa sameeyey, nimanka waxaa sameeyey Saleebaan bay ahaayeen.
Laa ilaaha.
Saddexda dumaroo la cidda ay rabeen inay ka soo aarsadaan, saddexda dumaroo la dilay Duduble ahaayeen, Duduble.
Haa. Laa ilaaha ila Allah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wallahi Horta waa cawaan weeyaan, cawaannimo waa dhaaftay taas, cawaannimo waa dhaaftay.
Haddana bal ka waran, waxa iska baalkaysanaya xataa laba qabiil ma kala aha, waa xataa waa Hawiye labaduba.
Haa, Duduble.
Waa Duduble.
Haa.
Inna lillahi.
Waa Habargidi iyo Duduble, ka waran.
Warka cawaanka ah ee masayda ah ee duurka ku jira xitaa waxaas inaanay ka suurtoobin baan anigu malaynaya xitaa Ilaahay garanay.
Bal ka waran xataa hadday qabiilo kale, xitaa hadday qabiilo kale ahaan lahay waaba la oran lahaa. Bal nimanka hadda gabadha dilaya waa gabadha adeertooda, habeen baa laga yaabaa inay kuwan uga sokeeyaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Maya, eeg, mid baa jirta hadda Xasan Guurguurta waxaanu rabaa inuu gobolkeena u soo raro, aynu saas kows ka dhigno oo ma garanaysa ayaynu wiil iyo abtigii maato doox iska dhigno.
Waa fikirka noocaasa weeye, typically waa same shit weeye.
Ha, waxaas.
Fikirka noocaasa la rabaa in laynagu dhex beero.
Ha, marka aniga dadkan inay fikiraan baa fiican, ma fahanti?
Arrintii haa kolle Dee kolle arrin.
War haay, war maxaa tidhi? War maxaa tidhi?
Ya.
Yes boso, maxaa tidhi? Maxaad lahayd? Dudublaan ku helinoo derbi baanu kugu dumin. Ya.
Maxaa dhahday?
Sheeka ku dhaaftay.
Ya, dudublaan ku helinoo derbi baanu kugu dumin. Ila waa derbi waxaas.
Warkaygii horta waa dhegaysanaysa somaa markii hore?
Waa maqnaa, haa, waa maqnaa, haa, way taleefanka ka fogaa laakiin.
Laakiin sabeecad Laakiin sabeecaddaa ka dhegaysanay, Bluetooth ka dhegaysanay.
Waa ku dhegaysanaya, waa ku dhegaysanaya, absolutely. Si wanaagsan baad u hadashay.
Okay. Hadda kan hadda me kanaan ka sheekeynay waxa weeye, waxaan idhi Soomaalida innaga haddaynu nahay, yacni qaybta baraha bulshada ama miidiyahan markay kusoo baarkoodeen, iminka xataa xayawaanka waynu dhaafnay, wax lagu tilmaamo lama garanayo dadka. Caalamkiina
Master waa daayeerow, waa daayeerow.
Daayeer waynu dhaafnay, daayeerku waan aad buu inooga caqli badan yahay, waayo sababtoo ah markaad aragto dee bal haddeer waxaa la marayaa, waad arkaysa niman aana raadinaya baa gabadh iyo saddexdeedii dumara, saddexdeedii gabdhood intay kufsadeen isku agbireeyey haddana.
Laa ilaaha ila Allah. Maxamed.
Bal haddayba kufsadeen xitaa ma iskaga tahay, haddana way bireeyeen, saddexdiiba way bireeyeen.
Laa xawla walaa quwata.
Oo iyaga yaa maxaa insaa laga dilay iyaga aanadaas?
Maaqaan wax laga dilay biraayada.
Maxaa saddex gabdhood iyo hooyadood baa lasoo qoraya, saddex gabdhood iyo hooyadood.
Ha, waa baarka, waa baarki marka waa Galguduud bay ka dhacday shalay. Sawtii waa saddex, waxaa sameynaya saddex bay ahaayeen, nin baa sameeyey, way kufsadeen gabdhaha, gabadh 12 jira, 12 jir iyo iyo 14 jir iyo hooyadood.
Weliba laftiisu waa askarte waxaan sameynaya
Inta u yimaadeen iyaguna Saleebaan bay ahaayeen, dumarkuna waxay ahaayeen Duduble. Ma garan.
De weliba Askarna way ahaayeen moogta.
Markaa Saleebaanku ma miyir qabaan markaa Saleebaanadu?
Waa tan la yaabana. Dad baa waxaa kuba raacsan oo le way aarsadeen ka hor.
Bela idinku dhacday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaase aarsi maxaa aarsi waa birimageyde, laa xawla walaa quwata.
Ya.
Dumarka yaa la hadlaba colaad kastoo jirta.
Maya, xataa anigu fiiri, waxaan beryahan oo dhan way samayn jireen, laakiin waxyaalahan xataa la yaabanahay, hadday xitaa odhan lahaayeen ciyaalku, xataa hadday niman ahaan lahaayeen, maxay iga dhibi lahayd?
Inna lilah, gabdhaha yaryar bal ka waran, laa xawla walaa
Hadday xitaa maya niman ahaan lahayn, balse afar dumar ah, Ilaahay baan kugu dhaariyey, gabadhani xitaa fiiri, bal afar dumara maxay soo korriyaan? Xataa gabdhahan Ilaahay baa garanaya ciday u dhixi doonaan, inay iyaga laftigooda carruura u dhali doonaan, Ilaah baa garanaya.
Meesha waali baa ka socota wax.
Lilah Ya.
Meel lagu waashay, meel lagu waashay niyow. Qola beri baa wax ka qortoo tidhi Soomaaliya imanka markay toddoba qof kuu yimaadaan, 10 qof markay kuu yimaadaan, toddoba waa waalan yihiin.
Waa run.
Saddex baa miyir qaba.
Okay. Waxaad aragtaa fiiri.
Sababtoo ah Mid eeg sababtoo ah eeg sababtoo mid aabihii lagu hordilay, mid hooyadii marfac kula dhacay meel, mid isagu hortiisa ka badbaad, wax wada qalbi jaba ayay u soo ay wada
Badda Gabadh baa aragtay.
ay wada taagneen baa lagu leeyahay.
Gabadh baa Gabadh baa aragtay su'aalaha weydiisa dadka.
Oo tidhaahda hee, maya, maxay tidhaahdaa?
Su'aalay dadka weydiisaa.
Shalom maro waa saxanta, waa WHO ku waxa ka qoray oo dhahay 70 boqolkii Soomaalida
Bas.
Haa, way waalan yihiin.
waxay wada qabaan mental health.
Gabadha haye ku soco, yes boss.
Waxay weydiisaa Waxay weydiisaa su'aalo. Yacni waad yaabaysaa dadka haddaad aragto. Yacni waxa ay ka jawaabayaan iyo waxa ay ku leeyihiin waad yaabaysaa.
Macnaha su'aalahay weydiin, ha, su'aalaha markay weydiiso maxay sheegayaan?
Su'aalaha markay
Wax kale waxaan wixii baa habayaa.
Ma waalan tahay niyow, de waxaad laba yaabtaba xataa kuwa iisiya su'aalahan xitaa iska weydiinaysa qofka waxay weydiisaa maandhood ba arkaysa su'aalaha waa dad ciiddaa ka badan, maxaa odayaal baa ku jira, cid walbaa ku jira. Way u imanaysaa, waxay leedahay waxaan ku weydiinayaa, waxay leedahay hooyadaa walaalkeed, fiiri, waxay tiri hooyadaa walaalkeed, aabbahaa sodogii, adiga muxuu kuu yahay? Ah, habaryartee, maya, habaryartee baa dhashay. Yacni haddaad aragto